Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan ayaa waxa uu noqonayaa midaynu ku qaadaa dhigno booqashadii habeennimadii xalay uu ku tegey madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping dalka Serbiya. Booqashada ayaa waxay ahayd tii labaad oo ka mid ahayd booqashooyin uu ku marayo xilligan qaaradda Yurub. Haddii Allah awoodda la oggolaadana, 9-ka fiidnimo waxaad daawan doontaan barnaamijkii aad iga codsateen ee ahaa qaabkii dowladda Turkigu ay ugu biirtay gaashaanbuurta NATO, xilli aynu ognahay dalka Turkigu inuu yahay dal Islaam ah, gaashaanbuurta iyo hogaamiyayaasheeduna ay yihiin kuwa nacayb saayida u qaba dadka muslimiinta ah iyo diinta iyo tan keliya Ilaahay agtiisa ka sugnaatay ee Islaamka. Haddaba daawadayaal, habeennimadii xalay ayuu madaxweynaha dalka Shiinuhu gaaray dalka Serbiya. Waxa uu ka degay caasimadda dalkaasi Belgrade. Intaynaan u gudagelin madaxdii kala duwanayd iyo mashaariicdii uu halkaa ka fuliyey, waxaa xusid inaga mudan safarkiisa taariikhda uu ku soo beegay 7-dii bishii shanaad. Safarkiisa taariikhda uu ku soo beegay maalinimadii shalay waxay ahayd sanad guuradii 25aad ee markii ciidamada cirka ee dalka Maraykanka oo ku dagaalamaya magaca gaashaanbuurta NATO ay burburiyeen safaaraddii Shiinuhu ku lahaa dalka Serbiya, waa magaalada caasimadda u ah ee Belgrade uu isaguna ka degay xalay. Duqayntii Maraykanku burburiyey 1999-kii safaaraddii Shiinaha ee magaalada Belgrade ayaa ah qodob aad u weyn marka ay noqoto waxyaabaha isku haystaan dalalka Shiinaha iyo Maraykanku. Waynu ognahay labaduba inay yihiin kuwo isku haysta katalinta adduunka. Inta uu ku sugan yahay dalka Serbiya, madaxweynahaas waxa uu booqanayaa halkii ay hore ugu oolaan jirtay safaaraddii Shiinayska la burburiyey. Haatan halkaa dowladda Shiinuhu waxay ka dhistay xarun sidii madxafkii oo kale ah, korna loogu qaado dhaqamada kala duwan ee dadka Shiinayska ah. Halka ayay dowladdaasu ka dhistay dhismo aad u weyn oo ka kooban howl dadku ay isugu yimaadaan. Waxay ku dhammaystirtay qalabyada kala duwan ee muusiga Shiinayska. Waxyaabaha halkaa yaalla waxaa ka mid ah sawirro aad u fara badan oo ka turjumaya dhaqanka dalka Shiinaha, waxaana halkaas si joogto ah u booqda dadewga Shiinayska ee gaara bariga qaaradda Yurub, oo iyagu soo booqda xabaalo yaroo lagu xusuusto dadkii saddexda ahaa ee Maraykanku xilligaa ku dilay duqayntiisa. Diblomaasiyad ahaan, dalalka Serbiya iyo Shiinuhu waa kuwo si weyn isugu dhow, waxaana arrintaa kugu caddayn karaya madaxweynaha haatan ka arrimaya dalka Serbiya Alexander Vučić. Waxa uu booqday dalka Shiinaha saddex goor. Mar ka mid a waxa uu ahaa ra'iisul wasaare, booqashadiisii u dambeysana waxay ahayd tii uu dalka ku tegey sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale, haddii uu sii noolaado dalkana kasii taliyo, sanadka soo socda 2025-ka ayuu booqanayaa dalka Shiinaha. Xi Jinping qudhadiisa booqashadani ma ahayn tii ugu horreysay uu ku tago dalka Serbiya intii uu ka arriminayay dalka Shiinaha. 2006-dii ayuu Xi Jinping markiisii ugu horreysay booqday dalka Serbiya, xilligaana waxa uu xarigga ka jara mashaariic waaweyn ee dowladdiisu ka fulisay dalka Serbiya. Dhanka ganacsiga markaynu eegno, labada dowladood waa kuwo dhaqaale ahaan si weyn isugu xiran. Sanadkan ganacsiga u dhexeeya waxa uu gaaray meeshiisii ugu wanaagsanayd, waxaana isdhaafsadeen ganacsi gaaraya 970 milyan oo eero, balse dowladda Serbiya waxay ku lahayd lacagta 4 milyan oo keliya oo ay dhoofisay. Dalka Serbiya, daawadayaal, waa dal aad u yar, waxaana ku nool dad ka yar 3 milyan, waana dal aan lahayn bada iyo khayraad kale. Waxa ugu badan uu dalka Shiinaha u dhoofiyaa waa taayirada duugga iyo waxyaabo kale oo dowladda Shiinaha ka caawiya inay horumariyaan gaadiidkooda dhulka. Gaadiidka dhulka ayaa waxa uu yahay mid ay si weyn isugu hayaan samayntiisa dalalka Yurub iyo dalka Shiinuhu, gaar ahaan markay noqoto gaadiidka korontada ku shaqeeya. Dowladda Shiinaha ayaa sanadadii lasoo dhaafay ku mashquulsanay sidii u horumarin lahayd baabuurta ay soo saarto, waxayna dowladdaasi ku guulaysatay inay qaaradda Yurub ka kaxaysato injineero ku wanaagsanaa samaynta baabuurta. Injineerada ayaynu ku xusi karnaa madaxii naqshadaynta baabuurka Yurubiyaanku dhammi ku faanaan laguna farsameeya dalka Ingiriiska ee Rolls Royce loo yaqaan. Kadib Shiinuhu markuu gacanta ku dhigay shakhsiga iyo injineero kaloo reer galbeed ah, waxay u fududeeyeen dowladda gaadiidkeedu inuu noqdo mid tayo iyo tiro ahaanba ka wanaagsan kuwa reer galbeedka, sidoo kalena si weyn uga hooseeya markay noqoto qiimaha iyo jeebka dadka. Waana qodob weyn ay isku hayaan Midowda Yurub iyo dalka Shiinuhu. Inta uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Shiinuhu dalka Serbiya, waxa uu khudbad ka jeedinayaa warshadda ugu weyn ee biraha soo saarta gebi ahaanba qaaradda Yurub marka laga yimaado dalka Ruushka. Warshadaas ayaa waxay tahay mid ay horey dowladda Shiinuhu uga hirgelisay dalka Serbiya. Sidoo kale mashaariicda dowladda Shiinuhu ka hirgelisay dalka waxaa ka mid ah buundada marta bartamaha caasimadda dalkaasi Belgrade. Waa buundo dul marta webiga ugu dheer gebi ahaanba qaaradda Yurub ee Danyuubka. Waxaa jira mashaariic aad u fara badan ay ku howlan tahay dowladdaas aynuna ka xusi karno Samaynta waddooyinka, tareemada, kuwa gaadiidka iyo mashaariic kale. Waxaa jira in ka badan 1500 oo shirkadood oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo si iyo si kaleba uga shaqeeya gudaha dalka Serbiya. Madaxda kala duwan ee gaashaanbuurta NATO ayaa iyaguna indhawaalaba ku howlanaa inay xodxotaan madaxda kala duwan ee dalka Serbiya. Haatan waxaa idiin muuqda shir jaraa'id ay wada qabanayaan xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg iyo madaxweynaha dalka Serbiya Alexander Vučić oo xilliga ahaa ra'iisul wasaare. Kulanka ayaa waxa uu ahaa kii ugu horreeyay dhex mara hogaamiye ka arrimiya dalka Serbiya iyo madaxa ugu sarreeya gaashaanbuurta NATO. Kulankaasu intuu socday, Alexander Vučić waxa uu ahaa mid dhoolla caddaynayey, hadalladiisuna waxay ahaayeen kuwo diblomaasiyadeed, inkastuu madaxa iyo majahaba ku haystay dhibaatadii 1999-kii iyo wixii ka horreeyey ay ka geysteen gaashaanbuurta NATO dalkiisa, iyo weliba aqoonsigii ay aqoonsadeen Kosovo uu aaminsan yahay inay tahay qayb dalkiisa ka mid ah. Dagaalkii, daawadayaal, gaashaanbuurta NATO ay ku qaaday dalka Serbiya ayaa innaga islaam ahaan waxa uu ahaa mid dan weyn inoogu jirtay, maadaama dadyowgii lagu xereynayay dagaalkaasu ay ahaayeen kuwo muslimiina, waa muslimiinta Bosniya. Xilligaa dowladda Serbiya waxay laysay dadyow ka badnaa 250,000 oo qof oo muslimiinta Bosniya ah, sidoo kalena waxay barakicisay in ka badnayd 2,500,000. Balse ujeeddada dagaalkaas ma ahayn Maraykanka iyo gaashaanbuurtan oo hogaamiyaa miday doonaysay inay dadyowga muslimiinta ugu hiiliso. Waxa uu ahaa dagaal ay ku xumeynayeen dalalka bariga, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha. Waynu ognahay ilaa iyo haatan inay ka hor istaagaan ilaa iyo haatan dowladda Kosovo in laga aqoonsado Qaramada Midoobay. Dadaallo waaweyn ayay gaashaanbuurta NATO ku bixisaa sidii ay Serbiya ugu guulaysan lahaayeen. Dalka Serbiya ayaa isagu waxa uu yahay mid ka mid ah dalalka u hanqaltaagaya inuu ku biiro gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub, balse haddana madaxda dalkaasu waa kuwo had iyo gooraale siyaasadahooda isu dheelitiraa, waxayna ogyihiin inaanay ka maarmi karin dalalka bariga, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha, oo ay rumaysan yihiin inay yihiin kuwo ugu yaraan ixtiraama midnimada iyo wadajirka dhulkooda, maadaama aanay aqoonsanayn dalka Kosovo. Booqashadan uu ku tegay madaxweynaha dalka Shiinuhu dalka Serbiya ayaa waxay tahay dharbaaxo labaad oo wejiga uu kala helay reer galbeedka iyo dalka hogaamiye ee Maraykanka. Waxaanuna wada ognahay dhowaantan inuu u safri doono dalka kale ee ka tirsan gaashaanbuurta NATO iyo weliba Midowda Yurub sida weyn ay isu hayaan ee Hungary, waa dalka uu ka arrimiyo Victor Orbanka Midowda Yurub gudihiisa looga yaqaano keligitaliyihii ugu dambeeyey midowga. Daawadayaal, fadlan muuqaalka inoo laygareeya, inoona sii sheergareeya. Haddii aad weli tahay daawada aan nagu soo biirinna, ku soo biir kanaalka si aad wax weyn ugu ogaato diblomaasiyadda adduunku qaabka ay u shaqayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.